Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo digniintii u dambeysay u diray ururka Ahlu Sunna xilli uu dib ugu soo laabtay magaalada Guriceel. Dagaal laga cabsi qabo in mar kale uu ka qarxo deegaanada Galmudug, gaar ahaan tuulada Bohol oo ay fariisin ka samaysteen ururkii Ahlu Sunna ee dagaalka looga saaray Guriceel. Xog ku saabsan arrinkaas ayaad warka ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan warka idinkugu haynaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii ka dhacay Guriceel oo lagu abaalmariyey geel aad u fara badan xilli ay kulan la yeesheen dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka. Taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo heegan buuxa geliyey ciidamada gaarka u tababaran ee Gorgor. Haddaba maxay tahay tallaabada xigta ay qaadi doonaan Jenaraal Odowaa iyo ciidamadiisa kadib dagaalkii Guriceel ka dhacay? Qodobadaas iyo intaan ku jirno warka wixii nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo rukuma janalkeena Dhaanka Wararka. Sidoo kale ha iloobin in muuqaalkan aad saaxiibada la sii wadaagto. Aan ku bilaabay warka. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka degay magaalada Guriceel ayaa halkaas waxa uu kulamo kala duwan kula yeeshay dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel. Qoorqoor ayaa waxa uu digniintii u dambeysay siiyey ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ay hogaamiyaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Cali Xasan, kuwaas oo wakhtigan fariisin weyn ka samaystay tuulada Bohol ee isla deegaanada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa weli u cuntami lahaa in ururka Ahlu Sunna iyo hogaamiyaashooda ay si nabada ku joogaan Bohol, iyaga oo aan isku dhiibin dowladda Soomaaliya ama aan sheegin in ay ka tanaasuleen mowqifkoodii ahaa in ururkaasi uu yahay mid jiri doona, welina ay sii haystaan ciidamo iyo hub aad u fara badan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa odayaashii dhaqanka ee uu kulanka la yeeshay waxa uu u sheegay in haddii ay doonayaan in nabad ay sii socoto, dagaal kalena uusan ka dhicin deegaanada Galmudug, in loo keeno ilaa iyo saddex su'aalood oo jawaabo uu uga baahan yahay Qoorqoor odayaasha dhaqanka ee Galmudug kasoo jeeda iyo ganacsatadii qaboojiyey dagaalkii ka dhacay Guriceel ee shanta maalin qaatay. Qoorqoor ayaa waxa uu u sheegay odayaashii dhaqanka ee kulanka uu la yeeshay in Ahlu Sunna loo sheego in gebi ahaanba ay isaga baxaan tuulada Bohol, weliba iyagoo ah dad caadi ah, sidoo kalena ciidanka iyo hubka lagu soo wareejiyo dowladda uu hogaamiyo ee Galmudug si qayb looga dhigo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadada kale ee u furan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay tahay in si buuxda ay isugu soo dhiibaan dowladda uu hogaamiyo ee Galmudug. Weliba waxa uu sheegay in ay si buuxda markii ay isugu soo dhiibaan oo u ballanqaadayo in ammaankooda uu noqon doono mid sugan, laakiin aysan jiri doonin awoodda ay wakhtigan leeyihiin iyo ciidamada iyo sidoo kale hubka iyo gaadiidka faraha badan ee wakhtigan ay sii haystaan kooxda Suufida. Qoorqoor ayaa waxa uu ka codsaday ganacsatada haddii aysan doonayn in dagaal kale ama dhiig kale uu ku daato deegaanada Galmudug, in sidoo kale ay ka keenaan Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud in ay sheegaan inay yihiin dadka deegaanka oo caadi ah ama dad shacab ah, ayna kala fasaxaan ciidamada iyo hubka ay ku urursanayaan Bohol. Waxa uu sheegay inuu ka warqabo in ciidamo hor leh ay qoranayaan Ahlu Sunna, sidoo kalena ay dadka deegaanka ka codsanayaan in ay ku caawiyaan dagaal kale oo mar kale ay ka qarxiyaan deegaanada Galmudug, taasoo uu sheegay Qoorqoor in ay tahay mid isaga aysan u cultamaynin, maadaama uu yahay madaxweynaha rasmiga ah sharcigana ku fadhiya ee deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba gobolka Galguduud. Qoorqoor ayaa odayaasha u sheegay in saddexdaas midood oo ah inay soo dhiibaan iyo sidoo kale inay kala fasaxaan ciidanka iyo hubka ay haystaan iyo inay noqdaan dadka caadiga ah ee deegaanka, Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Macalin Maxamuud, in ay tahay saddexda ujeedo uu uga baahan yahay in maalmaha soo socda ay odayaasha dhaqanka uga keenaan dhinaca Ahlu Sunna Wal Jamaaca, maadaama horey uu Qoorqoor uga aqbalay in wax qabashaha iyo xoogaha aan lagu sameyn hogaamiyaashii Ahlu Sunna xilligii uu gabagaboobayay dagaalkii Guriceel ka dhacay, loona sheegay in isagu uu fasaxo, fasaxan uu siiyo in si nabada ay uga baxaan Guriceel, ciidamadoodiina ay ka wataan. Dhanka kalena isla madaxweyne Qoorqoor ayaa weerar culus oo afka ah waxa uu ku qaaday siyaasiyiintii taageeray ee garabka u noqday Ahlu Sunna intii uu socday dagaalkii lagu riiqmay ee ka dhacay Guriceel.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waqtigan ku sugan Guriceel ayaa waxa uu si buuxda uga hadlay xaaladda magaalada oo dagaal uu ka dhacay, waxaana uu sheegay oo mar kale uu ku celiyey inay jiraan dad dana gaara lahaa oo dagaalkaasi ka dambeeyey. Qoorqoor ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay taageereen dad uu ku tilmaamay inay yihiin cadow ka soo horjeeda horumarka iyo dowladda ka jirta Galmudug. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in siyaasiyiintii taageertay ururka Ahlu Sunna la bartay, wejigoodana la aqoonsanayo waqtigan iyo wixii ka dambeeyo, islamarkaana ay qaadeen waddo burburinaysa hankooda siyaasadeed, waa sida uu sheegay. Annagana dhaliila oo xitaa been naga sheega, siyaasadda ayaa mararka qaar sidaas noqota, laakiin nuuca aad tihiin iyo waxa aad samayn kartaanba waa idinla bartay, ayuu yidhi, oo waqtigan ma siri kartaan dadka deegaanada Galmudug. Waxaad ka soo horjeedtaan dowladnimada iyo nabadda iyo sharciga iyo wadajirka ka jira Galmudug, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku daray Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si aada isagoo u caraysan ka hadlayay dadkii garabka siiyey siyaasiyiintii taageeray Ahlu Sunna intuu socday dagaalkii ka dhacay Guriceel. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray hogaanka Ahlu Sunna, waxa uuna mar kale ku celiyey in uu ugu baaqayo in ay ka faa'iidaystaan fursadda uu isagu siiyey, welina ay haystaan fursad ay isugu soo dhiibi karaan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ah. Dadka hubeysan ee duurka galay ha ka faa'iidaystaan fursadda aan siina, ayuu yidhi Madaxweyne Qoorqoor. Ugu dambeyntii waxa uu ku goodiyey in ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid weliba oo isku dayday in ay carqaladayso xasiloonida ka jirta Galmudug, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, waa sida uu hadal ku dhigay Madaxweyne Qoorqoor oo wejigiisa laga dheehan karay cara aada u weyn. Isla wararka deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel oo xiisad ay ka dhacday ayaan ku guda jirnaaye, saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii lagu hoobtay ee ka dhacay Guriceel ayaa waxaa dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ay ku abaalmariyeen geel aad u fara badan, bariis iyo sidoo kale agab kale oo dadka deegaanka ay ugu talagaleen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay weheliyaan taliyaha guutada 15aad iyo taliyaha qaybta 21aad ayaa waxay la kulmeen odayaasha iyo waxgaradka reer Guriceel, iyagoo kala hadlay howsha ciidanka qalabka sida ay ka wadaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale guulihii waaweynaa ee ay kasoo hogeen dagaalkii ay la galeen ururkii Ahlu Sunna ee isaga baxay Guriceel. Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga, ayaa waxa uu dadka reer Guriceel ku bogaadiyey shaqada adag oo ay la qabteen ciidanka xoogga, isagoo uga mahadceliyey taageeradii weyneed oo ay u fidiyeen inta dagaalku uu socday ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo dagaal culus la galay Ahlu Sunna. Waxa uu tilmaamay in howshaas ay qayb weyn ka ahayd waajibka lagu leeyahay dadka deegaanka ee reer Guriceel, sidoo kalena ay kasoo dhalaaleen oo siday tahay ay uga soo baxeen, iyagoo taageero hiil iyo hooba la garab istaagay ciidanka xoogga, waa sida uu sheegay Jenaraal Odowaa uu mahadcelinayay dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka. Intaas kadib odayaasha iyo waxgaradka reer Guriceel inta kulanka la fadhiyey waxa ay taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiishii gale ee goobta joogtaba isla goobta kula wareejiyeen geel aad u fara badan iyo raashin iyo sidoo kale cabitaano ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidanka dagaalka ku galay Guriceel. Waxayna odayaasha dhaqanka oo hadal ka jeediyey inta kulanku uu socday sheegeen in aad ay ugu mahadcelinayaan Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale saraakiishii kale ee hogaaminaysay dagaalka, welibana ay intaani in ka badan ugu talagaleen ayna siin doonaan goordhow. Geelka la siiyey ayaa la sheegayaa in ilaa iyo 20 neef oo geela uu kor u dhaafayo. Guddoomiyaha Guriceel oo ah halka dagaalku uu ka dhacay, Anas Cabdi Macalin, ayaa waxa uu u ballan qaaday ciidamadii iyo saraakiishii goobta ku sugnaa in ay sii wadi doonaan dadka deegaanka uu isagoo hogaamiya ee reer Guriceel in ay taageeraan ciidanka xoogga iyo kuwa Galmudug haddii xitaa dagaal kale lala galo Ahlu Sunna. Jenaraal Cabdi Jaamac Maxamed Cigaal, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka, ayaa sidoo kale mahadcelin kadib waxa uu sii adkeeyey in weli ay ku jiraan ciidamadu heegan buuxa, ayna ka jawaabi doonaan in la hubiyo kala diridda kooxda hubeysan ee Ahlu Sunna oo weli isku urursanaya deegaano ka mid ah Galmudug. Xiisada ka taagan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel, weli waa mid taagan. Halkan ayaad kala socon doontaan daqiiqadba daqiiqadii ka dambeysa wixii kusoo kordha. Sidoo kale saaxiibyaal, waxaan idinkaga cudur daaranaynaa inaan idiin soo gudbin karin qodobkii la xiriiray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo heegan buuxa geliyey ciidamada gaarka u tababaran ee Gorgor. Haddaba maxay tahay tallaabada xigta ay qaadi doonaan kadib dagaalkii ay la galeen Ahlu Sunna iyo sidoo kale dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco Bohol? Qodobadaas waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena xiga ee soo socda, insha Allah. Intaas ayaan doonaan markan aan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo rukumo channelka Dhanka Wararka si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo sidoo kale akhbaaraadka caalamka. Mahadsanid.